Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba waa idin salaamayaa meel kasta iyo waa kastaan joognaba. Allah ina ku badbaadiyo, Allah ina ku xifdiyo. Waxaan rabaa inaynu ka qaniimaysano, Ilaahayna hainoo sakhiro, Allah inoo fududeeyo, isku waanino, runtii iskugu yeerno inaynu caruurta u dadaalno, caruurta inagoo dadaalayno kubushle haddana inuu caruurta Ilaahay u barino, nafteenna iyo toodana xalaasha inugu dadaalno, waxaynu cunayno jirkeennu ku koraayo aynu quudanayno, hadday cunid noqoto, hadday cabid noqoto, hadday xirid noqotoba, wax la xiranayaba, xalaasha aynu ku dadaalno. Haba yaraata hadday rabtee, xalaashu barako aad bay u barako badan tahay. Waxa waalidiinteenni hore ee ina ku dhaafeenna run ahaantii zamankeennan dadkeenna jooga xalaal quudato ayay ahaayeen, xalaasha quuta ayay ahaayeen, iyo dad daacada ayay ahaayeen. Kuwii laga helo Allah ina ka dhigo, waxa Alla siina dadku qanacsan bay ahaayeen. Marka caruurta sheegashada aynu ka sheeganayno runtii oo sheegashadii aaday u badatay, aynu iska dayno, dhexda aynu xiranno weeye. Aniyo adinkuba aan ku dadaalno inaynu ilmaha Ilaahay u barino, barako badan iyo khayr badan ayaynu ka helaynaa. Waana siday ahaayeen ambiyadii iyo saalixiintii ina ka horreeyey, siday ahaayeen weeye, calayhim assalaam ajmaciin, kuwo Ilaahay u barya oo Rabbi subxaana watacaala gacmaha u rita. Waxaynu soo qaadanaynaa saddex aayadood oo runtii aada u qiimo badan. Haddaynu dhexda u dhuuqsanno, ku dadaalno, Ilaahay ugu dhowaano, ku caabudno, Ilaahay ku barino, insha Allah biidni illaahi albaari, Ilaahay biidni illaahi albaari, Ilaahay idankiisa khayr iyo barako badan inaynu ka heli doono. Ilaahayna hayna ka aqbalo. Abuuna Ibraahim baa tusaale inoo ku sugan in maaragtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aabaha Nebi Ibraahim calayhi salaam muxuu yiri isagoo caruurtiisa u ducaynaya? Rabbi jacalnii, Rabbiyow iga yeel, muqiima asalaati, mid salaadii toosiyo oo tukadoo la yimaada siday ahayd, wa min duriyati, Ilaahu duriyadaydana in maaragta qaar ka mida iyagana sidaa ka yeel. Rabbanaa, Rabbigeenow, wataqabal ducaa, Ilaahu ducadana iga aqbal, Ilaahu aqbal ducadeyda. Rabbanaa, Rabbigeenow, wataqabal ducaa, Ilaahu ducadeyda aqbal, ducada iga aqbal, Rabbi iga ajiibo, iga aqbal ducadeyda. Marka maxaa layna ka rabaa? Ducadaas qaaliga ah inaynu caruurtii ugu ducayno, Ilaahay subxaana watacaala inaynu ugu barino Ilaahay subxaana wataala iyagii inagaba Ilaahay ahlu salaad, ahlu taqwa, ahlu iimaan Allah ina ka dhigo. Sidoo kale waxa weeye aayadda iyaduna Suuratu Furqaan ku jidha oo maaragtay aayadda 74aad weeye, Suuratu Furqaan aayadda 74aad. Maxay dadkii Cibaaduraxmaan sifaadkoodii markii laga soo hadlo, Ilaahay inoo kasoo sheekeeyey sifaadka ay leeyihin, Allaha kuwa inu ku daree, maxay dhaheen dadkaasu? Waaladiina waa kuwii yaquuluuna dhahaya: rabbanaa, Rabbigeenow, hab lanaa, noo hibey, min aswaajina, xaasaskayaga, wa duriyaatina, iyo faracayaga, duriyadayada nooga dhig Ilaahayo subxaana watacaala, qurata acyunin, kuwo il qabowsi, isheennu ku qabowsato oo ku diirsato. Wajacalnaa, Ilaahu naga yeel, waxaad naga yeeshaa, lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta, imaaman, kuwa horjoogayaala oo khayrka ugu yeero oo khayrka lagaga daydo, Ilaahu nooga dhig dadka muttaqiinta ah. Bal ka waran arrintaaseyto, bal qaniimada ka waran, aad ducadaaseyto duca aada u qiimo badan weeye. Marka inay Ilaahay weydiisanayaan iyagii aswaa in Ilaahay u hibeeyo oo Ilaahay uu siiyey hidaayadii iyo khayrkii iyo iimaankii ay Ilaahay ku caabudi lahaayeen oo jidkii siraadka ahaa mustaqiimka ay ku hanuuni lahaayeen oo ku joogi lahaayeen, Ilaah subxaana watacaala Ilaahay uu ku oobsado. Marka sidaasoo kaleeto inayn hogaamiyaal diimeed inay ayagii caruurtooda iyo ehelkooduba ay noqdaan waxaynu raadinaynana waa taas. Marka ducadaasna inaynu iyadana aynu ka qaniimaysano, aynu ugu duceyno caruurteenna iyo nafteennaba ku ducaysano. Ducada inoo ku xigta waxa weeye suuratu maaragtay iyadana Suuratu Qaaf, aayadda 15aad. Aayadda 15aad Ilaahay markuu kasoo hadlay, Rabbi subxaana watacaala u dardaarmay insaankii inuu waalidkiisa u samafalo, weliba khaasiya hooyadiisii xanuunka iyo dhibka iyo mashaqada ku xambaartay, haddana sidaasoo kale ku maaragtay umushay, haddana nuujintiisii, umulaadiisii iyo hawshiisiiba 30 bilood ay isku qaadatay, ilaa uu gaaray qofkii weynaaday. Markuu weynaaday, cimri soo gaaray, wax kala gartayna, uu maaragtay ku ducaysanayo maaragtay. Weliba hadda taasna aan idinkugu daray, qofku weliba markuu 40 sano gaarana kaba sii daran inuu ducadan gowsdameedka ku qabto. Markastana aynu ku ducaysano, ama 40 jir ama ka yaroowa, waalidba haddaad tahay inaad ku ducaysatidoo maaragtay Ilaahay aad ku baridid Rabbi subxana wataala. Xataa haddaadan waalid ahayn, aad Ilaahay maaragtay ku barid, duca aada u qayima weeye aad ku ducaysatid. Bismillah, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed.
Marka maxay dhaheen? Muxuu yiri qofkaasayta ay ku ducaysteen dadka wanaagsan oo ducadoodii saalixiinta ah siday u ducaysanayeen oo Ilaahay u baryayeen iyo qofkaasuba muxuu Ilaahay yiri Rabbi subxaana watacaala? Qaala, wuxuu yiri qofkaas mare: Rabbi, Rabbigayow, awsicni, awsicni, Rabbi, Rabbigayow, awsicni, Ilaahu igu ilhaami, Ilaahu igu hanuuni, an ashkura, an ashkura, inaan ku shukriyo, nicmataka, nicmadaadii, allatii, taasoo, ancamta, aad ugu nimcaysay, calaya, korkayga, wa calaa waalidaya, iyo labadaydii waalid aad ugu nimcaysay, wa an acmala, iyo inaan shaqaysto, camal falo, saalixan, acmaal suuban oo wanaagsan, tardaahu, aad raalli ka tahay Rabbiyow. Wa aslix lii, allow ii hagaaji, fii duriyatii, duriyadeyda, faracayga Ilaahu ii hagaaji. Innii aniguna tubtu, adaan kuu soo noqday. Innii aniguna tubtu, waan kuu toobad keenay, ilayka, xaggaagaan u toobad keenay, Ilahu adaan kuu soo noqday. Wa innii aniguna min almuslimiina, muslimiinta ayaan ka mid ah. Yacni fiiri, khaatumadaadii in Alla kuu hagaajiyo ayaad Alla weydiisanaysa. Alla acmaalo saalixaa oo maaragtay wanaagsan oo Ilaahay aad ku caabuddo ayaad weydiisanaysaa. Maxaa inoo ka baahi badan haddana in Ilaahay maantay cimri baad soo joogtay in Ilaahay haddana faracaagii uu ku hagaajiyo. Ducooyinkan ma aha maaragtay innaga keliya, caruurteenna keliya ama nafteenna ama caruurteenna keliya ma aha. Caruurtan markaas aynu arkayna kuwa inala jooge, inaad u niyeysatid markaad ducooyinka ku ducaysanaysid, inaad u niyeysatid faracaaga Ilaahay subxaana watacaala inuu ka dhigo kuwa muslimiina oo Ilaahay caabuda oo Rabbi uu raalli kayo, Ilaahay saalixiin ka dhigo. Yacni niyadaada taasoo in Ilaahay faracaagii kuu hagaajiyay. Suuratu Kahfi qisadii laga hadlayay, kaana abuuhumaa aabahood saalix buu hadlahayay, maaragtay Khadir uu maaragtay labadii wiiloo derbiga loo dhisayo kansigu ugu jiray, aabbahoodii culimmadu markay fasirayaan aabbahoodii awowahoodii toddobaad buu ahaa, kii dhalay ma ahin bale kii kasoo farcmay kasoo awowahoodii toddobaad baa la gaarsiiyaa. Marka waran ducada qiimahaasiito iyo wanaaggaasiito halkaasiito ay soo duxday oo soo dareertay. Marka saasaa layna ka rabaa. Marka saddexdaa duco runtii aad bay u qiimo badan yihiin. Atixiyaadka u dameeya, laana salaada markaad ku jidho Ilaahay subxaana watacaala baad la hadlaysaa, Ilaahay subxaana watacaala cibaadaad ku jidhaa, khayr baad ku jidhaa. Markaad sujuudsan tahayna kaba sii daranoo, sujuudda markaad sujuudsantaho madaxa ku hayso, waa marka Rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, addoonku markuu Rabbigiisa ugu dhow yahay, wahuwa saajidun, waa markuu sujuudsan yahay buu yiri Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ee fa akthiru ducaa, ducada badiya buu yiri Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa layna ka rabaa? Ducadii inaynu badino oo maaragtay markii maaragtay subxaana rabbiyal aclaa iyo wixii kale adhileed Ilaahay ku weynayso, kadibna aad ducaysatid, aad Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ilmahaaga Ilaahay u ducaysay: Rabbi ijcalnii muqiima salaat yah ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. Tanoo kaleeto maaragtay rabbi hablana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama, inaynu sidaasoo kaleeto ugu ducaysano, in maaragtay tan kaleeto sidaasoo kale aynu ku akhrino. Markaasito sujuudda markaynu Rabbi ugu dhownahay aan Ilaahay u barino caruurta, nafteennana Ilaahay u barino. Tan kaleeto laana haddii aad isla dadka qaar wax jiro qofku isweydiinaya oo waa Qur'aan ama Qur'aan baa lagu akhrinayaa maaragtay maxay ahayd sujuudi salaadii? Sujuudda laguma akhrinayo, sujuudda iyo rukuucdaba laguma akhrinayo Qur'aan, laakiin ducooyinkani waxay kusoo arooreen Qur'aanka duco ahaan weeye, sooma? Waa Qur'aanka duco lagu ducaystana waxaa ugu fiican ducada kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga kusoo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Duco lagu ducaysta saasaa u fadli badan. So maadaama ay sidaas tahay, biniyati ducaa Qur'aan weeye, nacam, laakiin biniyati ducaa baad u niyeysanaysaa. Qur'aan ahaan adigu uma akhrinaysida xilligan, biniyati ducaa waad niyeysanaysaa. Ducooyinkan Qur'aanka ku jira sujuudda iyo atixiyaadka u dameeyaba waad ku akhrisan kardhaa. Biniyati ducaa baa lagaa rabaa, oo sidii allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fil aakhira xasana qina cadaaba naar oo kaleeto. Ayadana sujuudda kaga faa'iidayso khayr adduunya iyo khayr aakhiro, arrimahaaga dhan in Alla kuu islaaxiyo, dad iyo duunyaba Alla kuu barakeeyo, adduunkana wanaagiisoo dhan Alla ku siiyo, naftaadoo hagaagto, sawjkoo kuu hagaaga, caruurtoo kuu hagaaga, xoolaha waxa Alla waxaad haysato oo Alla kuu barakeeyo. Nimcoo dhan baa ku jira ducadaasna, duca qayima oo Nabigeenu aada u badsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Anas ibni Maalik siduu inoo kasoo warinaya radi Allahu tacaala canhu arda. Marka inaynu badino oo ka qaniimaysano ducooyinka, marka Qur'aan haata, laakiin biniyati ducaa waxaad niyeysanaysaa, duca ahaan baad u akhrisanaysaa sujuudda. Sidoo kaleetana maaragtay atixiyaadka u dameeyana ayadana ducadu waa mustajaaba waay, ilaa weli salaadii baad ku jidhaa. Markaad tashahudkii atixiyaadkii akhridid, salligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam lam timaadid, kadibna maaragtay afartii Alle laga magangalaya ka magangashid, Wixii Ilaahay kuu sakhro duca, ducooyinkan la fiirso oo ka faa'iideyso. Haddaad masaajid joogto, adankii maqlayso, ama meel adankii laga maqlaayo, beyna maaragtay adanka iyo iqaamada dhexdooda, ka faa'iideysa iyadana. Xilligaasi ducada waa mustijaabo. Tan kale, inaynu ku dadaalno xilliga u dameeyana. Addoonku markuu rabbigiisa subxaana watacaala u dhow yahay, maxaynu rasuulkeena calayhi salaatu salaam muxuu yiri? Addoonku markuu rabbigiisa ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, ee ducada badiya. Tan kale, nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu inoo sheegay markuu Ilaahay jalla fii culaa jalla jalaaluh, rabbigeena subxaana watacaala, maaragtay markuu inoo ku dhow yahay, inaga addoommadiisa ugu dhow yahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa saddex meeloodoo meel meesha u dambaysa markay habeenkii hartay, habeenkii saq dhexe saddex meeloodoo meel markuu habeenkii hareebay, qaybta u dambaysa ya Ilaahay si asaga u qalanta buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayuu Ilaahay samadan adduunyada ugu soo degaa, si asaga u qalanta Rabbi jalla fii culaa jalla jalaaluh. Markaasuu Ilaahay muxuu leeyahay? Addoommadaydow, yaa maaragtay i baryaya aan ka aqbala? Yaa waxay weydiisanayaan siya? Yaa i dembi dhaaf weydiisanaya aan dembi dhaafa? Xilligaasna waa markuu Ilaahay inoo ku dhow yahay. Xilligaasna ka faa'iideyso, naftaada ku tarbiyay inaa xilligaasna ilmaha Ilaahay u baridid. Ilaahay subxaana watacaala dadkeena saalixiinta ina ka hormaray, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, Xasan iyo Xuseen waa iyagii isagii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ridwaanullahi tacaala ajmaciin u duceynaya, ucuudukuma bikalimaati illaahi taamaati min kulli shaydaani wahaamati kulli caynin laama. Ducada qayimka ah uu ku akhrin jiro, Ilaahay ku magangelin jiray. Innaguna aynu ku magangalno, Ilaahay ku weydiisano magangelyo. Abuuna Ibraahim calayhi salaam, Isxaaq iyo Ismaaciil calayhim asalaam ajmaciin ayuu ku akhrin jiray. Marka aan ka faa'iidaysano ducooyinka qayimka ah. Awlaadda marka yaynu ka sheegane, caruurta inaynu walaalayaal nafteeda iyo tiinaba cabsida Ilaha u dardaarmaya, nafteeda iyo tiinaba. Kadibna inaynu ilmaha u duceyno, xalaalna quudino, iyagiyo inaguba aynu xalaal quudino, aynu u duceyno, Ilaahay u barino, waxna u sadaqayno. Sadaqaduna cajaa'ibteeda iyo sha'nigeeda leedahay. Aan u niyeysano ilmaha yareerka inaynu wax u bixino oo wax u sadaqayno. Wixii qof maaragtay aad siinayso oo maaragtay ama dad baanbiila ama khayr iyo baraka weeye. Laakiin haddana u qasad waalidkaaga iyo naftaada iyo caruurtaada mid mid iyo sawjkaaga iyo naftaada, waxaagaba u qasad inaad maaragtay wax uun qof intaad ku hagaajisato, ama meeshaad joogto hadda adigu meel aad ku siin kadho miskiin aad joogto, ama qof ehelkaaga u dirsato. Tar subax kastoo dhalata, aroor kastoo soo dhalata, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam siduu inoo sheegay, laba malag inay maaragtay ducaynayaan, leeyihiin: Ilaahu kii wax bixiyana u barakay wuxuu bixiyey, kii reebtana oo risqiga Ilaahay khayrka Alle si aan bixinna inuu ku dhaco wax la-aan inay ku dhacdo oo la habaarayo, kii maaragtay wax bixiyana loo duceynayo, malaa'igta u duceynayso. Marka ducada iyo barakadaasaadba u geshid, ka faa'iideyso. Walow $1 ha noqoto, 1 shilin, walaa $2 ha noqoto, waxaad bixinaysa adaa yaqaan bisha ku xisaabtan. Waalidkaaga, naftaada, caruurtaada, kulli ehelkaaga u niyeysatay in Ilaahay xirsi xirkaaga dhigo oo subax kasta laguu bixiyo. Haddii xataa dad masaakiina ay jiraan, waxaa laga yaabaa inaad caruur agoona ama masaakiina aad heshid, amba hilibkii lagu dallacanaya aanba heli karin, kaga faa'iideyso inaad maaragtay masaakiinta u qaaddo waxay ku dallacan lahay maalintaa ay ku dhandhanaansan lahaayeen. Waa khayr iyo barako way. Marka aan ka faa'iidaysana arrimahaas, waa arrimo in lagu baraarugo u baahan. Xirsi xir baana Alla kaaga dhigay adigay ehelkaaga. Ducadana ilmaha ubad, ducooyinka qayimka ana khayr iyo barako badan baad ka arki doontaan. Sujuudda ku akhrista oo atixiyaadka u dambeeya kaga faa'iidaysta, oo xilligaa dambe inaan soo kacno, Ilaahay la sheekaysano oo Ilaahay barino oo u tukano oo rabbigeenna inu danteenna iyo xaajadeenna xilli inoo ka fiican male. Xilligaasaytana inuu maaragtay salaatuleylka xilligaa u dameeya inuu ka faa'iidaysano. Haddii xataa aadan tukanaynin, ducayso, usoo kac, Ilaahay bari Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh. Waxaa cajiiba qiso aad runtii ii taabatay, waalidka qaali siduu u yahay, ducadoodana wax badan Ilaahay maaragtay ina ku karaameeyey, khayr badanna ina ku siiyey. Intii dhimatayna waalidkeena Allah u naxariista, intii noo noolna Allah inoo xifdiyo. Qisadan marka way taabatay runtii, waalidka qiimaha. Waxaan wallahi markaan dhageystay ila Ilaahu deeqsiisana, ilin baa iga timi. Ilaahu deeqsiisanida baa iri. Ilaahay hodannimadiisa iyo deeqsinimadiisa Rabbi subxaana watacaala iyo dheeraadsiintiisa Rabbi subxaana watacaala, arxamuraaximiin waaye Ilaahay. Bismillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Sheekh culimada kamid a ka sheekeynayay, maaragtay Ilaahay khayra siiyo. Marka wuxuu yiri sheekhaaseyto, waxa dhacday buu yiri, waxaan tegey buu yiri, uu soo booqday meeshaaseyto stay magaalada la yiraahdo Oklahoma oo Maraykanka ku taala, oo magaalo Maraykanka ku taala. Marka magaaladaas markuu tegay baa qiso looga sheekeeyey meeshii uu tegay, maaragtay imaamkii iyo masaajidkii meeshuu tegay qiso ka dhacday ee looga sheekeeyey. Marka wuxuu yiri, waxa dhacday buu yiri, Oo imaamkii uga sheekeeyey, imaamkii meeshaasiito masaajidka imaamka ka ahba wuxuu uga sheekeeyey. Marka waana soo arkay buu yiri meesha qubuuraha ah, magaaladaasiito qubuuraha ku yaala. Qubuurahaasiito markii la iibinayey oo muslimiintu ay rabeen dhulkaasiito, waxay u dagaalamayeen 5 sano ayay magaalada qubuuraheeda ay u dagaalamayeen, 5 sano maxkamad iyo hawl ay ku jireen inay qubuuraha helaan. Markii dambe Ilaahay markuu 5 sano kadib Ilaahay qubuurihii u sakhiray, waan arkay buu yiri sheekha qisada ka sheekeynaya, waan arkay buu yiri qubuuraha, qubuuro aad u cajiib badan, meel weyn oo waasac oo fiican bay ahayd meesha buu yiri. In Ilaahay subxaana watacaala ha u barakay inta lagu duugan, Allah muslimiin oo mu'miniin u naxariisto. Marka wuxuu yiri qubuurahaasayto markii aan helnay buu yiri 5 sano kadib aan ku guuleysanay, ayaa imaamkii marka ka sheekeynaya. Marka sheikhaana qisadii soo gudbinaya. 5 sano kadib markaan si aan u dagaalamayna Ilaahayna siiyey na makaniyey baa waxaa dhacday buu yiri, oo weli aan qof lagu duubin oo dee meeshiiba lagu soo wareejiyey, ayaa waxaa dhacday buu yiri taleefon baa iisoo dhacay maalin Isniina. Markiina lagu soo wareejiyey buu yiri, Isniintii, Talaadadii camal ama Arbacadii waxaa isoo taleefon baa iisoo dhacay buu yiri. Isniin baa nalaku soo wareejiyey, Talaado ama Arbaco miday ahayd, taleefon baa qof baa isoo wacay buu yiri, oo waa imaamkii waaye. Markuu isoo wacay buu yiri, waa qof dumara oo ila hadlaysa. Taleefonkii markaan qabtay, qofkii dumarka ahayd waxay u ekeyd buu yiri sidii qof maaragtay dumar oo cadaan ayay u cod ekeyd buu yiri. Markaase waxay igu tiri buu yiri, waxaan rabaa bay tiri meesha qabriyadiina ah in qof la iigu duugaan rabaa oo qof la iigu aaso. Markaasaan waxaan idhi buu yiri, maaragtay adigu ma waxay ila cod ekayd buu yiri qof ama markaas soo islaantay ama muslim ba ahayn. Adigu ma muslim baa tahay baan ku iri buu yiri. Markaasay tiri, maya, anigu muslim ma ihi, hooyaday baa muslimada oo dhimatay oo aan rabaa in qubuuraha la iigu duugo. Bes waayahay, ii imo waan ku iri buu yiri imaamkii. Way u timi gabadhii. Markay u timi arrimihii, marka wuxuu yiri waxaan ku dadaalay buu yiri in maaragtay maadaama waaba qofkii ugu horreeyay bay maamadu noqotay halkaa lagu duugi doono, laana waaba qubuurihii waa cusub yahay moogtahay. Waxaan iri buu yiri hadda reedhin meeshii diyaar nooma, laakiin waan ku dadaalaya markii qisadeedii arrinteeda iiga sheekaysay in halkaa lagu duugo, arrinteeda loo dhammaystiro. Sidii baa dhacday buu yiri. Arrintii baan tawalinay buu yiri, arrintii baan samaynay. Arrintii markaan samaynay, marka qisadeeda markii iiga sheekeynaysay bay tiri hooyaday waa Chinese, waa islaan Chinese oo Americana waa imaamadu. Marka waxaa dhacday maamada maamo muslimaday ahayd, ninkeedu muslim yahay. Marka ninkeedii diintii islaamku ka laabtay, Maraykan bay wada deganaayeen. Maaragtay ninkeeda diintii islaamku ka baxay. Markuu diintii islaamka ka baxay, labadii wiil iyo gabaray dhashay uu ka reebtay, caruurteedii ninkeeda ka reebtay. Ayadiina way iska tagtay, China ku noqotay, wadankeedii China iska aaday. Halkaasay Ilaahay ku caabudaysay, halkaasay rabbigeeda subxaana watacaala ay ku baryeysay. Marka waxay tiri hooyaday gabadheed dee way weynaatay, yaa soo korsaday gabadhii wiilkii? Marka aabahooda korsaday. Diintii uu haysta marka ama kirishtaan ha noqoto ama Buddhismka waxay haysanayeen, adigu waxoodii diintiisibuu ku koriyey. Islaamkii asaguna waa ka baxay moogta, wuu gaaloobay. Bal xanuunka ay leedahay maamadaas ay la kulantay, Ilaahay dartii ay ugu sawirtay, diinteedii ay la carartay. Marka waxay tiri hooyaday ayaan maaragtay soo celiyey bay tiri inay isoo booqato, hadba way isoo booqataa. Hooyaday marka isoo booqatay bay tiri ii timi. Markii hooyaday airportka aan kasoo qaadayo, airportka ay kasoo degtay bay tiri, hooyaday ay airportkii kasoo degatay, waxay soo qaadatay tiri yellow bookga. Yellow bookga waa buugga dee adreesyadii iyo waxay iyo locationadii meelaha dhan ay ku qoran yihiin wadankaasiito. Marka buuggii bay kala furtay, statekaasiita markaasiita magaaladaasay timi ayay waxay kala soo baxday meeshii adreeska, meesha ku taallo Islamic Centerka iyo masaajidka ku yaala, warqadii uu ku qoraa ayay kasoo goosatay. Waan yaabay bay tiri gabadheeda, hooyo maxaa samaynaysaa? Iska daa bay tiri, anigaa u baahan. Way soo qaadatay. Markaasay gabadheeda waxay ku tiri, haddii aan dhinta bay tiri ama waxay igu dhacaan, meeshaanad ii wacaysaa, waa walaalahay, walaalahay weye, maaragtay brotherradayda weye ku tiri, raggani waa walaalahay, haddii waxay igu dhacaan meeshaasaad ii wacaysaa. Warqadii ay soo jeexatay. Marka waxay tiri hooyaday, waayo hooyo maxaa ku hadlaysaa? Waxaan isray tiri hooyo waa daalantay, safar dheer bay soo gashay. Marka hooyo tartiib safarka ida, hooyo maxay tahay, waa fiicantayso. Marka maamadii waxay tiri habeenkii koowaad markay seexatay, habeenkii labaad hooyaday jiifkii ay seexatayba way dhimatay. Marka warrama, habeenkii labaad jiifkii, habeenkii koowaad unbay joogtay, habeenkii labaadna way dhimatay. Saas darteed bay tiri hooyaday maadaama ay warqadda iyo adreeska iyo ciwaankan isiisay tiri brotherradayda ii wac, saasaan idiin soo wacay in qubuurihiina lagu duubo, maadaama ay muslimad ahayd hooyaday. Waxay tiri marka shiikhu wuxuu yiri wax kasta arrintu ay igu qaadato waan samaynaynaa, waa la diyaarinayaa. Maxay noqotaa la yiri maamadii Allah u naxariisto, qofkii u horreeyey oo halkaa lagu duugo, qofkii u horreeyey oo qubuuraha Oklahoma ee magaalada lagu duugo ay noqotay. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala, waa maalin jimco ah ayaa la iskugu wada yimi. Khudbadii markuu sheikhu akhrinayay maalinta jimcada la iskugu wada yimi, lasoo diyaariyey iyadii, uu dadkii uga sheekeeyey qisadeeda iyo siday ahayd maamadaas. Markuu uga dadkii dhan iska ooyeen, qaracmeen, maaragtay loo duceeyey, qof kasta wax yar mooye dadkii janaasadeedii baa la wada raacay, waa lagu tukaday, waa lasoo duugay. Maamadii markii la duugay oo maaragtay baa reerkeedii way yaabeen, waa maxay waxaan oo dada, waxaan oo dhan waa baraadaradeedii ee walaalaheedii, yacni walaalaheedii ee idiin sheegaysa weye. Waxani waa walaalaheedii ee idiin sheegaysa weye. Waa la cajabeen. Markaas wuxuu yiraa la yiri ninkii waa ninkii furay oo gaaloobay waaye, oo ninkeeda ahaan jiray oo caruurteeda dhalay baa wuxuu yiri, waxaan rabaa buu yiri qubuuraha iyada ku dhegan, qabriga iyada ku dhegan baan rabaa inaan gatee, meeqaan ku gadan karaa, see ku heli karaa qabrigaasaan rabaa inaan carbuunto. Markaasaa la yiri qabrigaa waxaa kaa xiga ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, yacni kelimatu tawxiid baa kaa xigta, kelimatu tawxiid ayaad ku helaysaa halkaa. Markaas wuxuu yiraa la yiri ninkii, may maqlaysin islaamkii aan ka baxay waan ku soo noqday. Kelimatu tawxiid buu halkaa ku qoray, wuu ku islaamay, halkaasuu ku islaamay, halkaasuu islaamkii ku galay. Ka waran nimcadaasiita iyo qaniimada. Haddana warqad baa marka gabadheedii waxay u dhiibtay imaamka, waxay tiri hooyaday ducadanay ku ducaysan jirdheen noogu duceey, yacni ducadii hooyaday maxay ducadanay ku ducaysan jirdhay, hooyaday markasta Ilaahay ku bari jirdhay. Warqadii markay u dhiibtay, bashqadii uu kala furay, warqad baa ku jirdha, maxaa ku qoran? Ilaahayow caruurtayda, allaahuma hdi awlaadii, oo carabiya oo jajaban, yacni far maaragtay dee iska jajaban baa ku qoranoo ilaahu caruurtayda hanuuniya, yaa ilaahu caruurtayda iyo hanuuni. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala bal ka warrama, ilaahu maxaa ku qoran markay dheheen, maxaa ku qoran hooyada iyo ducadii ku ducaysan jirdha ugu jeclayd waay ducadane maxay tahay oo fartan carabiga oo jajaban ku qoran? Waxa weeyaa la yidhi allaahuma hdi awlaadii, ilaahu caruurtayda ii hanuuni. Wiilkeedii meeshii buu ku tawxiidka ku qabsadaa la yidhi, ku islaamay, halkii buu wiilkeeda ku islaamay. Odagiina waa asagaa islaamkii kusoo noqday. Gabadheedana Allah usoo hanuunaya. Walaalayaal u duceeya maamadaasna, Allah u naxariisto, jannatulfardows laclaana Allah ina kula kulmiyo, ehelkeedana Allah u xifdiyo, durriyadeeda muslimiin uga dhigo. Bal maamada qaaliga ka warrama, Allah u naxariisto. Wallahi waa ii taabatay, aad baan ula qiirooday. Yacni bal fiiri ducadaasayta ilmaheeda ugu ducaynaysa, ilaahu ii hanuuni ilmahayga, allaahuma hdi awlaadi. Aan ku ducaysano rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Yaa daljalaali walikraam aluduu biha, yacni ku dhega ducada, laasimuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka ku dheg ducada, aniga adiguba aan ku dhegno, yaa daljalaali walikraam ihdi awlaadi, yaa daljalaali walikraam, ilaahu aniga caruurteydana hanuuni oo muslimiinta hanuuni oo caruurtooda hanuuni. Yaa daljalaali walikraam, ilaahayo wax alla waxaa weydiisay ilaahu ii naxariiso. Yaa daljalaali walikraam, ilaahu ii dambi dhaaf. Yaa daljalaali walikraam, ilaahu khayr addunya khayr aakhiraysi, ilaahu caruurta ii hagaaji, ilaahu diinta jeclaysi, ilaahu gabdhaha xijaabka noo jeclaysi. Yaa daljalaali walikraam aan badino. Nebigu ku dheguu yiri, badiyuu yiri, ku ducaysta, aan ka faa'iidaysano, aan Ilaahay ugu yeerano, aan Ilaahay ku barino. Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa, yaa daljalaali walikraam, allihii weynaanta iyo cadamada iyo quruxda iyo haybadda intaba u saaxiibka ahayo, allihii ikraamka awliyadiisa iyo saalixiinta iyo awliyadiisa iyo khayrqabayaasha ilaahayga maamuusa iyo akrama akramiinka ahayo, kariimka ahayo, yaa bal ka waran yaa daljalaali walikraam. Ilaahay subxaana watacaala marka aan ku barino sida bal ka waran hooyada Ilaahay waxaa yidhi, wallahi markaan dhegaystay, alla rabbiyow deeqsi sanida, rabbi waa deeqsi. Ilaahay wuxuu doonayaa Ilaahay inuu inoo naxariisto, wuxuu doonayaa inuu inoo dambi dhaafo. Ilaahay ima doonayo cadaabteenna, waxba kuma falaya rabbi, laakiin innagaa sii cararayna. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Waxaad la mid tihiin buu yidhi sidii kuwa dab sidaa ugu xasharaad dab ugu sii daadanaya, aniguna aan guntiga idin hayo, aan idinka soo celinayo. Ya marka sidaas oo kaleeto inoo kasoo jiidaya rasuulka calayhi salaatu, khayrka inoo ku yareeya iyo jidka xaqa ah. Marka Ilaahayna raxmad buu inala rabaa, naxariis buu inala rabaa, khayr buu inala rabaa. Ilaahay subxaana watacaala wanaagoo dhan buu inala rabaa. Marka aan ka faa'iidaysano. Rabbi subxaana watacaala haynoo naxariista, Ilaahayna haynoo dambi dhaafo, Ilaahayna hayna asturo waalidkeena, culimadeena, muslimiinta iyo mu'miniinta intii ina ka hormartayba Allah u naxariisto. Ilaahay Rabbi subxaana watacaalana hayna asturo, Ilaahayna cawradeena cawrada islaamkaba Allah asturo. Dikriga Ilaahay aan afka ku haysano, kitaabka Ilaahay aan la saaxiibno, aan maaragta ku noolaano, macnihiisa maraan baranayno, maraan asaga akhrinayno, maraan maaragtay asagii baranayno, maraan tafsiirkiisi baranayno, Aan la saaxiibno kitaabka Ilaahay, qaniimo iyo khayr oo dhan ninkii adduunya iyo aakhiro rababa halkaasay dhex jeefta. Aan ka faa'iidaysano, aan ku dadaalno inaan macnihiisana fahanno kitaabka Ilaahay subxaana watacaala. Baaqiyaatu saalixaadka aan goosdameedka ku qabsano, axaba kalaama ila Allah na ku dhex jirto, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah. Aan ku noolaano Ilaahay, aan ku barino Rabbi subxaana watacaala. Ilaahayna hayna asturo. Istikfaarteenni, salligeenni Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku Xirsi xiranno. Ilaahayna hayna xifdiyo. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wardigaaga ku darso, ku noolow. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Inuu sida kaliiniga u qaadano 40 40keena jeer, siduu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Sacad ibnu Abi Waqaas radiallahu tacaala canhu ardaa, in qofkii xanuunsan oo akhrista, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo 40 jeer akhrista, in haddii xanuunkii hadduu caafimaadana, in maaragtay qofkii muslima akhrista 40 jeer, hadduu xanuunsa hadduu caafimaadana, xanuunka ka caafimaada, in loo dembi dhaafayo, hadduu u dhinto xanuunkaas raadu ku reebana shuhadada in lagu darayo. Waa laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, ducadii Nebi Yuunus calayhi salaam. Aan ku camirno nolosheenna, ku noolaano, khayr badan baan ka helaynaa. Ilaahay noo naxariista, Ilaahay noo dambi dhaafo. Wixii khayr aan ira, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa ku mahadsan. Wixii aan gafayna nafteyda iyo shaydaan, Alla iyo rasuulna beri bay ka yihiin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.